Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan. Barnaamijkeennan gaarka ah waxaanu ku eegaynaa safar uu madaxweynaha dowladda Puntland dhowaanahani uu ku joogay dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya, uu kaga qaybgalayay barnaamijka qoomiyadaha oo ay isugu imaanayeen qoomiyadaha kala gedisan ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa safarkaasi uu ku tegay dalka Itoobiya Jigjiga kulankiisii iyo ka qayb qaadashadii xuska maalinta qoomiyadaha dalka Itoobiya waxa uu dib ugu soo laabtay dalka. Barnaamijkeennan gaarka ah waxaanu ku eegaynaa soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Puntland ay ku soo dhoweeyeen dad aada u fara badan oo ka tirsan dadweynaha reer Puntland markii uu garoonka kasoo degay. Barnaamijkeennan gaarka ah waxaa idinla socodsiinayo anigoo ah Caamir Seed. U diyaargarooba daawadayaal barnaamijkayga gaarka ah. Garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa isugu yimid mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, ururada dhallinyarada, haweenka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dadweyne aad u fara badan oo u yimid in ay soo dhoweeyaan madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, golaha xukuumadda, diblomaasiyiin ka tirsan wadamada ay saaxiibka dhow yihiin Puntland, ismo iyo dadweyne aad u fara badan, aqoon-yahanada Puntland, waxgaradka, culimaaudiinka, madaxda gobolada Puntland, ururada haweenka, dhalinyaro ku labisnaa calanka Puntland, haween ku labisnaa dharka hiddaha iyo dhaqanka, watayna caleemo qoyan iyo sawirka madaxweynaha. Waxaa kaloo soo dhoweynta madaxweynaha qayb ka ahaa koox dhalinyaro ah oo watay fardo. Madaxweyne Farole waxa uu isla garoonka salaan kaga qaatay qaar ka tirsan ciidanka qalabka sida. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud, madaxweynaha Puntland, waxa uu garoonka ku gacan qaaday mas-uuliyiin iyo dadweyne fara badan oo halkaasi ku soo dhoweeyey. Markii uu madaxweynuhu soo gaaray magaalada Garowe, kumanaan dadweyne ah ayuu kula hadlay fagaaraha barxadda Garowe, halkaasi oo ay si diiran loogu soo dhoweeyey, iyadoo ay dadka halkaasi isugu yimid ay wadooyinka la safnaayeen sawirka madaxweynaha iyo calanka Puntland. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay waxqabadka dowladdiisa laga soo bilaabo sanadkii 2009-ka oo ay ku beegneyd markii uu talada Puntland qabtay, iyo waxa uu damacsan yahay haddii uu ku soo laabto oo dib loogu doorto hoggaanka Puntland. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxa uu kaloo soo qaaday habdhaqanka musharaxiinta waqtigoodu tartamaysa xilka madaxtinimada Puntland, isagoo dhinaca kalena isbarbardhig ku sameeyey musharaxiinta doorashadii hore ee 2009-ka iyo kuwa maanta, tilmaamayna in uu jiro farqi weyn oo u dhexeeya. Sidoo kale musharaxiinta qaarkood ayuu dhaliil u soo jeediyey, isagoo ku tilmaamay in aysan dalka u gudin abaalkii uu ku lahaa. Wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay in Puntland ay ka dhacdo doorasho cadaalad ah oo nabad ah, islamarkaana musharaxiinta looga fadhiyo in ay qaybtooda ka qaataan hirgelinta doorasho nabad iyo cadaalad ku dhacda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu madaxweynaha Puntland ku eedeeyey in ay dooneyso qallaasa in ay ka riddo Puntland, islamarkaasna Puntland loo qaybiyo gobollo madaxdooda laga soo magacaabo magaalada Muqdisho, taasoo ku tilmaamay mid aan suurtagal noqon doonin.
Waxaan idin xusuusinayaa 5 sano ka hor bay ahayd markii hadda oo kale, bishaan oo kale, aan meeshaan hadda maanta taaganahay sidaas si leeg aad iigu soo dhowayseen oo aan ugu khudbeeyey. Aad iyo aad baan u xusuusanahay.
Somane.
Walaalayaal, shacbi weynaha reer Puntland, muddo 5 sanaa baan joogay xafiiska, aniga iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo golaha garsoorka iyo inta shaqaalaha ah oo shaqaynaysay, ama ha ahaadeen shaqaalo shibila ama ciidan ha ahaadeen. Waxaan u malaynayaa idinkaa ka ah marag inaan wax qabannay intii tabartaya ah. Wax dadaala maanaan reeban dhinac kastaba ha ahaatee. Maalintii aan doorashada isu soo taagnay halaka oo aanu ahayn niman badan oo isu soo sharaxayay, maanta waa ka beddelanta. Maanta Puntland iyo maalintaa Puntland isuma eka. Anigu waan wax badan kusii tafaasiiloobay. Intiina garanaysaa oo 5 sano ka hor caqli lahayd waa garan karaysa siday ahayd. Maanta Puntland dowlad dhisan weeye, nidaam leh, dastuur leh, calan leh, xeerar kale leh, ciidan leh kala gedisan, mid daraawiisheed, mid biliis, mid nabad sugideed, mid badda ah iyo ciidamo kale oo iyaguna amniga si gaara ugu shuqlan oo aan dadku arkayn. Intaba way leedahay.
Somane.
Waxay leedahay shacbi weyne iyo dowlad wada shaqaynayo isku kalsoon. Waxay hormuud u tahay dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo nidaamka federaalka ku dhisan, kaasoo aynu wada doorannay innaga oo dowladda isku duubanna halkaas ilaa Disembar 2011-kii iyo February 2012-kii iyo Gaalkacyo markii dib aan ku shiray aynu aasaaska u dhignay dastuur federaala oo Soomaaliya yeelatay, nidaamka federaalka ah oo inagu aynu innaguna 1998-dii aynu nidaamkaa doorannay oo ah kan keliya oo Soomaaliya u haray dib inuu heshiiso. Maanta doorashaa loo taagan yahay, doorashada axsaabaa qaadan, nidaam baynu soo wadnay geedi socoda, meesha ugu fiicnayd baynu gaarsiino ugu dambaysay sanduuqyada ilaa Caluula iyo Baargaal iyo Qandala oo aan badda in laga tago mooyo biriga aan si fiican looga gaari karin baynu gaarsiin xuduudyada meesha ugu shaysa badaha Puntland. Hase yeeshee nasiib darro yar oo dhacday oo dad yar oo kooban oo aan hadda magacooda sheegayna wada taqaaniin ay u sabab ahaayeen inay nagu kallifaan inaannu dagaal la gallo dadka yaga oo dad badni ay dhintaan markii la weeraray stationka ciidanka amniga ahaa Gaalkacyo Qardho 14-kii Juulaay oo sanadkan hadda aan weli dhammaan aanu go'aan ku gaaray inaannu doorashadii oo dhan baajinno, nidaamkii axsaabtaa dib ugu noqonno, laakiin lagu noqdo nidaamkii dadweynuhu isagu soo xulanayay qaab degaan iyo beeleed, madax dhaqameedyada darajooyinkooda kala hooseeya iyo guurtigooda ay la tashadeen ay ku keenayeen. Nidaamkii baynu ku jiraa oo hadda dhammaystira. Shuruuc waa degsan au leeyahay dalku, dastuur buu leeyahay, wax badan buu tilmaamayaa. Qof kasta oo doorasho doonaya, ama xildhibaan ha noqdo ama ha noqdo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, waa inuu anshaxaas dastuuriga ilaaliyaa. Anshaxaas dastuuriga oo code of conduct loo yaqaana waxaa lagu qoray shuruucdii loo sameeyey markii axsaabta la sameeyey, nidaamkii loogu talagalay. Anigu nidaamkaasaan ku sugnahay, mana ka baxaayo, laakiin dad ka baxay waa jira. Dadka ka baxay waa kuwa aflagaadhooyinka iyo durbaanka colaadeed iyo dadku inuu iskhilaafo Oo aan meesha waxba ka jirin ay durbaanka u tumaayo. Dad badan baa isa soo sharaxay, laakiin waxaan idiin sheegayaa kuwii isa soo sharaxay 2009-kii iyo kuwa hadda soo sharaxay isku tayo maaha intooda badan. Waagaa waxaa isa soo sharaxay dad ay ka dhab tahay inay u tartamaan dowladnimada, dad ay ka dhab tahay wixii markaa xumaa inay wax ka sameeyaan. Anaa ka mid ahaa. Waxaanu ahayn dadkii ku kalsoonaaday nidaamkii markaa jiray, wixii ay jideeyeen oo ay ka mid ahay guddiga doorashada. Dadkaasaanu ka mid ahay. Maanta waa maqlaysaan, dadku isagaa mara ka ah waxa soconaya.
Sooman. Ah, good.
Maalin dhaweyd nin baan ka dhegaystay idaacad xayeysiis u samaynayo oo been sheegaya.
Markaa loogooyinka hoos u dejiya, loogooyinka hoos u dejinaya.
Nin weyni inuu been sheego waa ka xaaraan.
Horta hoos u deji baalaha. Naga deji baalaha nin.
Waxau ahaa ninkaasu nimaan anigu ugu wacnaa inuu xafiis dowladnimo ah oo public ah oo xafiiska Soomaaliya ugu sarreeya kan ku xiga anigu aan ugu wacnaa in la geeyo. Shaqa dowladeed weligii hal san uu qabto. Intii aan wada joognay intuun gacan la siin lahaa lugooyo mooye waxba nooma tarin.
Deji, deji. Ninkan maadiga deji.
Dastuurkii buu nagu dayacay, wixii xaqaanu lahayn buu duudsiyey, dadka yagii buu kala qaybshay, isimadayadii buu isku diray, dowladnimadii magaca aan ku lahayn buu xumeeyey. Annagana tale waa naga maqli waayey. Maalin dhaweyd wuxuu sheegtay been inuu isagu Puntland burcadbadeedda ka sifeeyey. Waryaa burcadbadeedda Puntland ka sifeeyey ma Cabdiweli mise Cabdiraxmaan? Annagiina wuxuu nagu sheegay burcadbadeed. Mashaariicda ay ka mid yihiin aeroboortka Boosaaso, kan Garoowe, waxa dalka laga qabanayo wuxuu yaanaa keenay. Bal been intaa leeg iyo hafriin waan la yaaba iyo aflagaadho heerkaas. Wuxuu leeyahay rabbaan barwaaqo geynaya, weligiisna xafiis halkaas sano anugu aan ku wacnaa mooye mau tegin. Macallin buu ahaa jeesa wax ku dhiga. Waa qabaa inuu maadadaas dhaqaalaha yaqaan, laakiin macallinnimadiisii intuu ka tegey buu wuxuusan shaqo ku lahayn soo. Wuxuu aflagaadheeyey Puntland, wuxuu aflagaadheeyey meel kaga dhacay ciidankii amniga, wuxuu aflagaadheeyey odayaasha dhaqanka, wuxuu aflagaadheeyey beelaha Sool iyo Sanaag. Intaa nin isku darsaday Puntland ma dooran kara. Nin baa wuxuu ina Cabdulla Xasan baan gabayadiisa wax ka bartay oo wuxuu yidhi ninka yidhi waxbaan galay anoo gol iyo cayn jooga oo baddii Garacad baan gudub u weynaaday oo ragga ay ku gaardiyahayaan guudka kaga keeni.
Sooman soo jeedi bahasha.
Markaa Daraawiish baa Ayl deganay. Godka lagu cadaabiyo muxuu gawo been sheegay. Meeshaan waa loo siman yahay. Cid kasta oo wax isku haysa way u tartami kartaa, laakiin waa inay anshaxa iyo akhlaaqda iyo aadaabta ku sugan. Haddii kale waa layska daba qaadanaya, waxbaa la iska sheegay.
Mama haddaad la kala jaro kulli baa go'aya, iska joog. Anigay qabo aniga.
Kuwo kale waxay yidhaahdeen dowladi ma jirtee waxa dhan intaa bannaanka lagu wada daadiyo aan hadda intayada is soo sharaxnay oo anna waykan ay ka buuxaan inay yidhaahdeen annagu aan wax walba qabanno, annagana lagu wareejiyo maaliyadda iyo ciidanka iyo amniga iyo waxa oo maba dhalayn dhowrtisanoo kale dowladdu goormay meesha ka tagtay.
Mama.
Kuwa leh waxbaan bedelaynaa, change baa loo baahan yahay. Change ma system baa la bedelaa, ma waxun baa dib loo hagaajiyaa, mise waxaa la bedelaa qof? Macnahoodu waxaan u qaatay qof qof bedelaya qaarkood inay u jeedaan. Micno ma samaysto, qof qof waa bedeli kara, laakiin mid ka sii xun baa jira. Waxa weeye qof kale waxbaan bedelaya. Waxaan ognahay dad mushaar ka qaata Xamar oo la yidhi rabsho ka rida Puntland oo aan doorasho u socon oo raba in meesha laysku qabsado oo lagu kala dhaqaaqo oo markaa la soo magacaabo gobernatoorayaal, gobernatooraha Mudug, kan Nugaaleed, kan Sool, kan Cayn, kan Buuhoodle, muxuu ahaaye kan Sanaag, kan Bari, kan muxuu ahaye Karkaar. Warsaama yeelaynaa.
Sidaa aynu jidaynay ayaynu ku shaqaynayna. Sidaas ninkii ku tartamaya oo anshaxiina ku ekaanaya oo wanaag dalka raba inuu ku soo dabaalo waa loo ogol yahay. Dadka meelaha kaga dhicinina, karaamadiisa hadilina, dalkana meelha ka sheegin. Anigu haddii inay doorto, inta kale mid walba soo iska hadli doona ila tahay, laysuma waxeene. Wixii horumar aan dalka gaadhsiinay waanu sii wadaynaa. Waxay naga qaldamay ama caqabadaha oo dad kale noogu wacan yahay oo meelaha qaarkooda la tagaayo ay ka mid tahay shilinkii Soomaaliya meesha ka baxayna, markiina la soo doorto waa tashanayna annaga iyo baarlamaanka iyo go'aan baan gaari doonaa, dhaqaalahaygana waa sax. Haddii ay dhacdo kolley maanta ninkii maanta madaxweyne Puntland ka noqonaya looxul maxfuudku ku qoran yahay, waa la isxiijinayaa mooye wax kale. Haddiise ayba dhacdoba, si kastaba ahaatee, inaanan annagu ku soo bixin aanaan dooran, noqon maayo oday intuu xoogaa maleeshiya urursay waddada istaago magaalada gala. Waxaa noqonayaa oday macawiis iyo shaal qaato dadka ka mid ah oo tala wax ka sameeya. Kolley haddii marka lay doortona labadaa ku sii jirona, marka dambe ma tartami karo, markaasaa noqonaya. Marka haddii marka lamaa noqonaya, waxaan isku taxallujin doonaa haddii Ilaahay idmo wixii aan ka gaaro karaankayga horumarkiina, anigoo aan meel dibadeed shisheeye iyo sokeeye, weli shisheeye weeka ah oo aan weli maslaxadda Soomaaliya garanayno ka iibsan. Xafiis caama in laga shaqeeyo, public office maaha, hay'ad maaha, NGO-na maaha. NGO-da waa aragtay ragga shaqayn jiray meelay wax marinayaan, waa ka waraysaa. Aan xafiis caama ka shaqeyn meelo ka mida Soomaaliya waa ka waraysaa. Halkan maaha meel NGO. Si caad oo ammaana ku dhacdo ayaan jeclahay inay doorashadan ku dhacdo. Ciddii aad idinku doorataan, xildhibaanada idinkaa doortay, ciddii ay idinka arkaan inaad rabtaan bay dooranayaan. Ciddaa idinku ay arkaan inaad rabtaan bay dooranayaan. Waxyaalo badan baa jira. Marka waxaas waxaan jecel lahay inaynu ka gudubno haddii Ilaahay idmo. Kuwa qaswadayaala qaar jooga, kii ka soo duulay gobolka Cayn oo Taleex weeraray oo madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanadii iyo wasiirkii joogay meesha bulshadii iska hor keenay oo ciidan ka hor keenay oo dabeed khasaaruu ka dhacay ayaa joogay oo halkaa u cararay. Waxay yidhaahdeen, war annagu nabad baanu ka shaqayna, dalkayagina saasaan ka dhignay, oodan nabad ka shaqeeyo dalkaagii wasaa ka dhig. Aad baan uga xumahay dadka wax magaratada ah oo dhallinyarada ah oo kharribay, isaga iyo kuwo kale oo ku heliyo aan badnayn oo markaas isku dhici halkaas ay ciidanka weerareen, iyagana ku dhintay. Waan ka xumahay. Waxaan ka tacsiyeynayaa oo qoraalna horaan u soo saaray kuwii dadka sibiliyaanka wax ku gaareen. Waxaana rajaynayaa, ugu yeerayaa deegaamadeenna iyo khiyaarteenna iyo waxgaradkeenna deegaamadeenna inay qayb ka qaataan in la nabadeeyo halkaas dadka beenta loo sheegay oo ka mid ah dadka reer Puntland oo magaaladaa degan. 3dii bilood oo uu joogay wax yar dhimanaa madaxweyne ku-xigeenku mashaariic baa laga hirgeliyey awal ay ka qatanaayeen. Iyaguna waxay ka hirgeliyeen maleeshiyo iyo geed xun oo meel lagu waabay oo markay ciidamadu iyo ay tegeen madaxweyne ku-xigeenka lagu soo weeraray. Marka dadkeenna inuu midaysan yahay, aan been loo sheegin, xoogaa lagu soo qaadan intaa meelaha la tago Xamar iyo meelo ka shisheeye in la burburiyo lagu soo qaadan, ha laga digtoonaado. Intii wax gaareenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo familigooda iyo ehelkooda, intii dhaawacana Allah caafiyo. Saasaan rajaynaynaa iyo midnimadeenna soo noqota. Annaguna diyaar baanu haddaan xukuumaddiina inaan qayb ka qaadano haddii Alla. Sidaasaan isku ogaanaa mar labaad iyo mar saddexaad shacbi weyne iyo ciidanka waxaan u soo jeedinayaa hambalyo iyo mahadnaq iyo soo dhoweyn. Ilaahay ajar hayna ka siiyo, ciidankeenana Ilaahay ha dhowro amniga meel kastay joogaan. Waa ogtihiinoo Boosaaso cadow baa loo yahay, qarax baa ka dhacay bil shanteedii, dad baa ku dhaawacmay, dadna waa ku dhintay. Horaan uga tacsiyeyna intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawactayna Allah nabadgeliyo. Waxba lagama haran, dowladdu waxay qaban kartay way qabatay, isbitaaladii, dhakhtarradii, qalliinkii, Wasaaraddii ku mashquulsan oo ahaa wasaarad aad u shaqaysa oo karti badan oo meel walba wixii ka dhaca markaas isla markiiba joogta. Aad baan iyada wasaaradda sambaryo uga soo jeedinaya xafladdan.
Barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ugu talagalnay soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka dhanka farsamada waxaa iga saaciidayay Ismaaciil Xaaji Xaraash, waxaa dhanka kaamirada iga caawiyey Maxamed Cismaan. Ugu dambeyntii barnaamijka anigoo Caamirsada ayaa idinla socodsiinayay, idin soo saaray. Tan iyo ismaqal araggayga kan xiga, waa Puntland TV oo idin leh kulligii nabadgelyo.